Shukaansiga dadka caanka ah ma runaa mise waa been?
99% been waay. Aniga skin care ayaa bilaabeynaa inaan timaha beerino, inaan qabiilada aflagaadiino, markaasaa bixina.
Inta badan waxaan aragnaa dad baraha bulshada caanka ah oo lamaano noqday, waqti kooban kadibna ayagoo is aflagaadeynaya la arkay. Maadaama saaxadda caannimada aa ku jirtid, maxaa keena is leedahay arrintaas?
Haddii aa guursado oo qadka aa soo dhigi lahaa liidhaa baade. Hay caas.
Hay. May labada qofood hadday caan yihiin, tusaale ay iska heleen, ma ku tali leedahay dad caan inay nolol wadaagaan?
Maya.
Sababta maxay tahay?
Laba qaabo misqaad.
Halkaas wati dhaqaalaha lagu sheegaya, saaxiibo.
Ma dhaqaalaha lagu sheegay, dhaqaalo oo saas eh maaha. Been waay.
Sax. Maxaa marka keeni kara inay isku dhacaan dadkan, maadaama shalay bay iswateen?
Dadkan ninka caanka waa aragta, 1000 naagu buriya, nin hal naag burinaa ma jiraa?
Waa.
Dadka caadiga ninkan naagta maxaa qabac boojila hadeeran fuyus le karaan bis lacagtaas ku cunaya.
Shukaansiga dadka caanka ah ma runaa mise waa been?
99% been waay.
Oo muuqaalada aan aragno ma baraha bulshada lagu kalkacsadaa?
Been waay. Kalkacsigaas 2 bil isla duubaynaa bis waay. Haddana waa isku dhacnay balaayada ah.
Nin dhalinyaro ah oo maalin kursigan aan fadhisay fadhiyey oo aan wareysi ka qaaday wuxuu igu yiri gabar caan ah waxay iisoo bandhigatay guur contract ah inaan 2 bilood isqabno, tusaale oo kale. Labadaas bilood page-keedana uu kaco, keygana uu kaco. Waxay noqotay arrin aan aada ula yaabay. Misleeda arrintaas way jirtaa?
Waa buuxaa, hal bilo ku dhahayo qaare.
Hal bil?
Anaaba arkay 3 bilood.
Oo guur ah?
Haa. Kan hadda haddaan galo keega dambaa iga halaabaya dheh.
Marka meesha aan gelaya waa inaan ka tashtaa.
Waa meeshaan gala waa ka tashanaya. Maxaan waxaa sameeyaa inaan beri ilmaheyga dambe lagu sameynaa ma 3 3 bilood dee cimrood ku dhamaad ka waran.
Waayahay. Waaya. Xoogaa yar marka la helo, qofka caanka ah xoogaa yar markuu helo, caqliyadiisa maxay safar u aadaa?
Aqli Afrikaan dhan asaas eh.
Ya.
Hadduu maanta $1000 her bis wadanka dhan waa ka tagaa. Dadkana Qaarna 1000 markay helaan dhulay gashtaan.
Safaray ku tusee. Haye, dhaqaale iyo ay sameysanayaan.
Dhul ay maanta niyow 3,000 haystaa booska oo meelaha la sheego ma arag. Aniga 3000, 2500 dhag waa qabsanaa.
Meel kale ku fikiraya.
Haa.
Inuu dhaqaale samaysto, adduun eryadu rabaa.
Boos oo hal sano kahor aa ka bixiyay 2000, aad 8000 lii gaaruya.
Waa gartay. Marka waqtigaas haddii aan safri lahay waxaa leedahay waa
Waa baahnaa laha ilaa hadda.
Waa gartay. Waayahay. Inta badan xayisiimo iyo waxaa soo bandhigtaan iyo filimaan. Markii hore qosol ay ahayd sheekadiina iyo inaad mataqaanaa si funny ah muuqaalaha usoo bandhigtaan. Markii dambena acting caadiyaha samayseen. Actingkan inaan acting caadiya samaysaan yaa idinka saaciiday?
Wallaahi aniga horta TikTok aa ahayni. Wax waa ku gudbay step waay. Maanta hadday TikToker ahayd, TikToker le ahaane. Haddaa ku gudubto filmmaker, filmmaker ahaane. Ay, marka aniga TikToker kale gudubne.
Film aa aadeen.
Ha.
Qorshihiina ma ku jirta?
Wallahi waa ku jirta, qasab waay. Aniga maxaa ahayn qaybkan heerka ku stepkan a garaacno, a ku fahamno, wadooyinkan ku barano, kadib anagaa isqabsano.
Ni waayahay. Ma jiraan qof si gaar ah ugu mahad celinaysid oo arrintaas fikirkaas intuu la imaaday idinka dhaadhiciyey inuu muhiim tahay inaad wax jili kartiin, in maaragtay TikTok keliya aad ku ekaanaha, ma jiraa?
Waa jiraa. Saaxiibkeena Faras Madow.
Faraska Madow, waayahay. Nin odayaalkana ka salaamaya asaa qorshahaas ka dambeeyey. Dhowr muuqaal oo Filmaan ahna waa kasoo wada muuqateen.
Waa salaamaya. Filmaan dhowr xabo.
Qorshihiinu marka ma inaad taxanayaal samaysaana, ma in aad samaysaan filimaantan xayeysiimaha la dhex mariya miya, markaad jaanis heshaan inaa hal xaba isaga tuurtaan miya, mise wixii ase kambani ahaan inaa u kacdaan artaan?
Waxa hadda soo socdaa kaweyn. Oo soo bixrow.
Ha, taxanayaal miya mise waa bahal?
Taxano, filmaan, waxna isku jiraan.
Aa soo wadaan.
Ha.
Marka lugihiina inaa ku istaagtaan artaan.
Lugahan anagoo maanta qof bini'aadin tugtugayna maya. Qofka bini'aadinka hadduu walaalkaa yahay xitaa intaa wax weydiinana kama hele, halaasuu ku jecel yahay. Maanta wax ma weydiisato, ku nacaa. Mar qof kale soo noqon karaa.
Guntii gabagabadii barnaamijkeena kusii dhownahay. Qofka raba maanta inuu baraha bulshada soo galo oo bilow ah, talada aad siinaysa maxay tahay, inkastoo haddaa aa xoogaa ka taabatay?
Wallahi ani talooyin badanaa siilaayo. Horta dumar ha isku dhedhejinin oo ku haleynay gadaal. Qabiil ha isku galin. Qof bini'aadin ha tuugin. Adi maanta wax qabso. Maanta hadee lagu arko adoo xitaa 50 muuqaal sameyso, shan qof, 10 qof kuu fiirsanayso, waa kusoo raadinayaan dadka. Marka.
Ninkani waa fiican jiristiisa inoo soo qabta, laakiin adi ma tagti. Ah.
Waa garta, waxaa leedahay marka is ilaaliyo.
Aa, adiga askaa wax u qabso, adaa naftaada leh, adaa heerkaa rabta gaari karo. Qof biniaadin ha baryan.
Maalin maalin un ma dhici doontaa qof caan Soomaaliyeeda in dalalka diriska nala ah kambaniyadiisa waaweyn mid ka mid a uu xayeysiin u sameeyo oo lasoo dalbado?
Waa laga yaabaa, haddaba jiraane.
Kambaniya waxa sheegaa dee weyn oo heer caalami ah.
Waa ogahay. Dalka dibadiisa kuwa qaaradda Aasiya laga leeyahan kasaa.
Oo dhalinyaro Soomaaliya ay wax sameeyeen.
Haa.
Way TikTok oo kale hadda idinka waxaad tihiin dad caana. Sanad walba waxaa la casuumaa, waxaa jira xaflado la qabto oo Aasiya ama meelo kala duwan lagu qabto oo tiktokarada caalamka ay isugu imaadaan ama dal walba inta ugu caansan laga soo qaado. Africa oo kale waxaa jira dad laga qaado oo kala duwan. Soomaaliya maxaa looga tagaa isleedahay?
Ma aniga skin care ayaa bilaabeynaa inaan timaha beerino, inaan qabiilada aflagaadiino, markaasaa bixina.
Inta ka horeysa.
Inta ka horeysa waa joogeynaa.
Weye, okay, gabagabadii aan kusii dhownahay, maxaa is leedahay way u baahan yihiin dhalinyarada saaxiibada ah, tala noocee ah aa u reebay?
Wallahi aniga saaxiibadeen waa hadda Ilaah le u baahanna.
Haye.
Ahe.
Marka waxaa leedahay Hala dadaalaa leedahay.
Qof bini aadan oo laga dhan yahay. Hala dadaalo, fadhiga halaga kaco. Ahe, Xamarna waxyaal waa la wada ogyahay. Ahe, fadhi mu fiicna.
Liibaan uu ahaa oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka caanka ah, sidoo kalena waayihii dambe u xuubsiibtay jilaa ama nin maaragtay qamarjinnimo muuqaalada maaragtay laadariinta laga cabsado mid ka mid a oo Soomaaliya uu noqon doonaa ninkan. Marka maanta martiyuu noo ahaa barnaamijkeenana, isagaa marti ku ahaa oo podcastigeena aan ku wareysanaynay. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibada qiimaha badanow, nabadgelya idin leenahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.